War kalamaane waxaa la yidhi tafaraaruq duulkaan ka tegin tabar ma yeeshaane, tawfiiqdiyo istaageersigaa lagu tisqaadaaye, taariikhduna tusmiya waa micnaha taalla soo dhigane. Haddaynaan tilmaantii dadnimo gebi ahaan tuurin, kollaytaba tacliil noogu filan tii la soo maraye. Intaan kala tasaysnayn tabcade aadmi toosanuye, todobkiiyo talaadaha cirkay tahan u dhaafeene, tubta nolosha tolmoon inaan tiigsannay tahaye, isku tiirsi Soomaaliya waa lagaa tegey.
Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne.
Katashada cadaawo isku tiirsanada.
Tabantaabadii iyo isku tiir sanaan bay gacmu tabar ku yeeshaan.
Wargaboosa waxaad ka tagta waanse kaaga turilaa haddii ou ku taame iga tiiri caashaqa awadaa tasoobe.
War Cabdullah, waxaa ka dambeeyey jacayl talayare ku beermay, taariikhd xumaada iga raacday, sooyaalkaha iigu taallo.
Warwar ma haysaane, firimbigaad Soomaaliya iyo baarlamaankeeda ku ogeydeen Somaliland baa la geeyey.
Dimuqraadiyaddii baa faaftay miya?
War ma madaxweyne Farmaajo Hargeysa tegey?
War feerobay ku dhambalanto filaanka walaayo falaw falalaray dhaaf suubiyeena.
War Abwaan Faroole waxau yidhi muggaan wax farsamay lahayn heer fidno xilla fiijiya.
Agaa warawowood la jannay, ma xildhibaan Xasan Firimbi baa Hargeysa tegey?
Warwarkaa ku soo boodinninee Somaliland dawladdiiyo mucaaradku waxay isku hayaan laba qodob oo dhinac kasta dantiisa ka dhex arko. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu taagan yahay ururadii dib ha loo furo, waxaana la leeyahay dantiisuu ka dhex arkaa. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin doorashada madaxweynaha ha la qabto, mucaaradkuna dantooday ka dhex arkaan. Weliba Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne u socda. Kulankii ugu dambeeyey dhex mara madaxweynaha iyo mucaaradkana waa laysku mari waayey. Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad Faysal iyo Xirsine waxay sheegeen madaxweynahoo xanaaqsan inay u tageen, wax gara iyo wax jidana ay ka waayeen. Hadda war iyo dhammaan xaaladdu waxay taagan tahay Cabdiraxmaan Cirro siidhi wata oo yidhi doorashada madaxweynaha haddii la qaban waayo ayaa dhici doontee diyaargarooba.
Waa tahay tillaabada aan qaadayno, ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doonta, taasina isweydiin leh ma yidhi.
War dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya waxay leeyihiin xisbiyadii dib ha loo furo, madaxweyne Biixi wakhtiguu ku dheeraysanayaaba, waxayna la mid tahay layidhi doorasho qof iyo cod ahaan qabanayaadii Farmaajo. Mucaaradkuna waxay leeyihiinaa layidhi doorashadii madaxweynaha wakhtigeedii ha lagu qabto, wax kalena lagama hormari karo. Firimbiga hadda Cabdiraxmaan Cirro wataana waa kii madaxweyne Farmaajo lagu wareeri jirayaa layidhi.
War Somaliland hadday dhaheen Muuse Biixi waa Farmaajo oo kale, Roobloo kale ma leeyihiin?
Markii Muuse Biixi baarlamaanka tii horoogsida lamasin halinka daroy ara markaasa roob la hela doonaan.
War mucaaradka Somaliland ma badbaado qaran inay samaystaan bay rabaan?
War Somaliland waa dawlad nabad iyo dimuqraadiyad ku nool, badbaado qaran uma baahnee, geelaa ka dhammaynina.
War wallaweynay sida Somaliland dhaqanka u ah khilaafkoodu wadahadal iyo wadaxaajood buu ku dhammaadaayo, xabad gaadhi maayo.
Maxaa laga wadaahe?
Ninbaa waayihiisa ileen meel ku waabo walla kala fogaadee, ma laydin warramay weli?
Haye maye madey madey noo wad sheekada.
War anugu odayaasha siyaasadda Somaliland isku haya waxaan dhihi lahaa adinkoo muraayada dadkana macallinkoodiiya, sharaf iyo milgana suubsan kara dib u macaanaada, oo inay idiin marag furaan maatidu awooda, taariikh madow yaan hawadu idinmaquursiine, ku mitida muwaafaqadu waa lagama maarmaane, oo shacabku weydiin martiya meeluu wada jeedsha.
Warankoolow maanta taladii Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabo oo kalaad bixis.
War horaa waxaa loo yidhi maskaxdii fayow baa ka macaashta waayaha mahadnada ku reeba.
War waxaa kaloo la yidhi talo adigaa ku noola, iidu kuguma noolo.
War wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland waxay dawladda federaalka ku eedaysay in la siyaasadeeyey arrimihii xajka, waxayna dhahaan tirada nala siiyey ka badanaan lahayn.
War Puntlandna waxay tidhi tirada naloo qoondeeyey waa nugu yar tahay, goormaa Somaliland maamul goboleedyada lagu soo daray?
War dawladda Soomaaliya horay waxay u sheegtay tirada Sacuudigu u qoondeeyey inay ku yar tahay.
War waxaa la yidhi niman hadlin hooyadiisna qadisaye, maamulka gobolka Banaadir waa nugu yartaa xataa ma gabeen.
Wareedhaayo ilmo gareen maalintii Xasan la doortay miya cabashada gabeen mase waa loo roonaaday?
Agaa war gareen go'yin goormaa u dambaysay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how Duco iyo dardaaranya dadaalkuba kama daran. Duco iyo dardaaranya dadaalkuba kama daran.
Warnimayow, haddaad iiga xogroontihiin, waxaan idin weyddiiyey, caleemasaarkii madaxweynaha xagguu ku dembeeyey? Miyaa la iska daayey?
War xaggee caleen laga keenaya in ergeygii abaaraha la magacaabay waa maqlaysay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh 9 sano ka hor alla caleema saare, hadduu wakhti u waaye caleemasaar kale waa ka maarmaa.
War caleemasaarka iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha yaa soo horreeya?
Warna miyaw siyaasadda walindoonma ku goradaasana magacaabista ra'iisul wasaaraha caleemasaarka ku damboyte.
War waxaa la yidhi, adduun waa hayaan soconayo aan hakan ahayne, intii aan ishaynuu filkeen heegadaa koraye, dayaxaa la soo haabtayoo maaris loo hoyaye, khayrkeen inaan hiigsannaa way habboon tahaye, hoggaankii la doortow dadkaa hiilla kaa raba ee waa inaad heshiis waara iyo horumar keentaa.
Gabooso, waxaa kaloo la yidhi, haddii dayixii la tegey, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno dadeennii inaga tagtee.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi, addimada haddii aan aqliba jirin adeejaaho, aadanuhu wuxuu noqonayaa awrta oo kale e, sharafta abaarowda iyo ubixi saaraaye, garashada agoontowda iyo aragga laabtaaye, markaasuu abbaartiyo gafaasida ekoonayde, asoo aaran joogow aqsiya omas u guuraaye, ikhlaas iyo iimaan saafiyaha aayatiin dhalae, ama kaagsi ou nooga haro wadajir aabaysta.
War kalamaanay, waxaa hore loo yidhi, Soomaaliyay dhib aan soo marnay qaranka aan dhowrno, waa dhaawac aan weli bogsana, dhiigbax ka ilaasha, waa dhalanti labiradahe dhiirigelin siiya. Allaan idinku dhaarshay fidnay muranka dheeraada.
Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi, nimcii iyo naq baan dalkuu naawillo, nabad ku seexda baan dadkuu naadinee, niyad saamiicawe nastareexo bulshoohoy, niyad saamiicawe.
War nabad iyo nolol miyaa soo noqotay?
Aryaan nabad iyo markuu nolol helo shacabku naaxamiyan hankolku dheh.
Nabadii nolol laantii oo wana gaashiyaale.
Aryamadeeyow, nafdhacday sooma naaqaate, nabaad yaa nolol xownaabe. Nafdhacday sooma naaqaate, nabaad yaa nolol xownaabe.
War nabad iyo nolol xisbi mucaarad oo 4ta sanoo soo socota helgamaya weeye, mucaaradnimada ku soo dhoweeye.
War mucaarad layskuma diidee, maamulkaa laysku hayey.
Haddeer ma muxaafid baa taha marka adigu?
Warawowood la jinne horta kalamaan ayuu goormay mucaarad ka bixi doonaan?
War kalamaan dadka runtay u sheegtaa, muxaafid iyo mucaaradna midba maalin xanuujisaa.
War mucaaradnimada isku dhaafa, maalmatirasasiin ku fadaase.
War kalamaan waa miraayadday isku fiiri lahaayeen cid kasta oo mas'uuliyad u qaada shacabka.
War kalamaanay, siyaasi hadda kahor idin dhibsada wuxuu yidhi, xilligan kaliishaa dhulkuna aad u kululaaday, koor iyo qofkii koofi qaran lagu karaameeyo kis yaroo la siiyey musharkaafin mahayaane, kalamaan karboonada ku nacay laysku kaahiyae, kaftankooda waa kaashifaad aan karaahsaday.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, ma waan hore laydiin dhihin karbuuno nin wax kaysaaha kaheeda waa karaahsaya. Karbuuno nin wax kaysaaha kaheeda waa karaahsaya.
Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi, niyad saamiicawe nastareexo bulshoohoy, niyad saamiicawe. Niyad saamiicawe nastareexo bulshooy, niyad saamiicawe. Elele niyad saamiicawe nastareexo bulsho.